Sannado badan oo rafaad iyo dhib ay ku haysatay gudaha Liibiya iyo toobiyaha saxariirta badan ee loo sii maro waddankaasi ayay maanta dib ugu soo laabteen ciidooda hooyo. Waa 49 xubnood oo u kala dhashay Somaliland iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Xaashi. Waxaan maqnaa sanad iyo badh. Waxaan ku sugnaa Liibiya. Run ahaantii waxaan kala kulmay dhibaatooyin aad u badan. Nabarkan aad arkayso iyo nabare ka waaweyn waxay iga soo gaadheen Liibiya. Alxamdulilah, maanta mar haddii aan ka nabad qabo, waddankaygina aan nabad ku imid, waa Ilaahay mahadiye.
Yaa ku jir dilay markaa? Nabarada yaa ku dhuftay?
Nabaradan waxay ku dhuftay magafe. Haa.
Marka imika yaa idin soo furtay, yaa idin soo daayay?
Waxaan soo furatay dowladda Soomaaliya, taasi oo run ahaantii aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaana leenahay waad ku mahadsantihiin.
Faamiligiinni ka waran, ma wada hadasheen?
Faamiligii waan wada hadalnay, waana ku faraxsanahay inaan u soo noqdo. Nolosheedana aad bay ugu farxeen anoo nabada inaan soo noqdo.
Aad baad mahadsantahay walaal, aad baad.